Waxgaradka, madax dhaqameedka, odayaasha iyo cuqaashan oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Daal ee magaalada Burco ayaa si adag uga soo horjeestay go'aanka ay xukuumadda Somaliland ku sheegtay inay sharci tahay in la furto ururada siyaasadda Somaliland waqti xaadirkani. Odayaasha, waxgaradka, salaadiinta iyo madax dhaqameedkani ayaa tilmaamay in waqti xaadirkan aanay habboonayn in la furo ururada siyaasadda Somaliland. Sidoo kalena waxa ay xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha ugu baaqeen in arrimaha noocan oo kale ah sharciga loo daayo.
Haddana waxaan maqlayey oo aynu arkaynay oo aynu dheehanaynay in ashkhaas ama wasiiro ay ka hadlayeen oo ay lahaayeen ururaa furan. Haddii urura la furayo iyo haddii aan la furayn, waa sharciyad u taalla golaha sharci dejinta ee madaxweynuhu ku soo celiyey ayay u taallaa. Wax kaloo yaallaa ma jiraan. Madaxweynuhu shalay markuu haystay ee 21-ka cishe uu haystay ayay ahayd noocuu doonaya inuu u galo, noociina wuu u galay oo wuu soo celiyey. Dee ma madaxweynahay la xumaatay? Mana qaadan karo imanka. Baarlaman bay taallaa, baarlamankaasunbaa ku shaqale, wakiiladaa ku shaqale, dadkana sharci baa kala hagaa. Madaxweynuhu sharci buu ku fadhiyaa, wakiiladuna sharci bay ku fadhiyaan. Somaliland oo dhan buuggaa yar baynu ku kala soconnaa dastuuriga, taas waa in la ixtiraamaa.
Waxaannu taageersannahay xildhibaanadaannu taageersannahay golaha baarlamaanka, sida wixii ka soo baxa iyo gacantaagooda yaannu ka dareensannahay. Doorashada xisbiyada ha la furo, dee ha la furo, laakiin doorashada wakhtigeedii ha la qaado wey. Ciidamada qaranka laysu dalbado ma aha, waa xaaraan weeye. Ninku wakhtigiisii markuu qaato, madaxweynuhu markuu wakhtigiisii qaato ha ku ekaado. Annaga inoo taallaa xisbiyada marka la furayo, laakiin miduu iminka isaga samaysanayo, gacanta ku samaysanayo ma aha. Arrinkan wuu dhammaaday.
Muuse, waxaan ku leeyahay cimri tegey ceeb laguma sabootiyo. Inamada baarlamankana mid baan leeyahay: waar 82 xubnood baa tihin, mididii dalka lagu barayn lahaa gacantiinay ku jirtaa. Waar kalsooni qaata. Markaa halkaa tagteen muxaafid iyo mucaarid midnaba ma tiidina, qaran Somaliland baa u shaqaysaan. Xitaa kuwa Kulmiyo dib u soo noqdo dalka maanta u tula. Gobolka Togdheer oo isku duuban baanu nahay. Hadhow baa la odhan doonaa Garxajis iyo Habar Jeclaa hadlay. Waar ma nihina, awal buyuura baanu nahay.
300 oo habeen baa ku hadhay. Bishan markay dhammaatana waa 270, waa lagu tirinayaa. 300 habeen dabadeed tartanoo doorasha kama soo horraysee tartan oo dee sidii aad u heli jirtay u helaaday waxaa dad isku hubto. Haddii kalena dee waxa weeyaan dalka ha ku rafan. Intii yarayd labadii doorasho isa saarnaa ee lagugu ammaanay ha iska qubin oo shaambad madow ha iska dhufanin.
Wasiir baan xisbiye furi karin, sidayna Cali Koore ka hadlayay oo kale. Madaxweynuhu keligiis kama furi karo. Jaaniskiisii madaxweynuhu isagaa lumiyey, isagaa ku celiyey baarlamaanka, cidimay qasbin. Baarlamaanku wuxuu soo saaro ayaannu qaadanaynaa. Hadday xisbiyada furaanna waannu taageeraynaa, sharciyaddana ha lagu soo noqdo. Qolyaha baarlamaanka ee cusubeen maalintii dhaweyto doorannay waxa weeyaan mooshin bay keeneen oo baarlamaankii soo hordhigeen, haddana dibadda u yaaceen. Dabeedna sidii dad shiciba bay dibadda ku qabteen shir jaraa'id. Haddaanay golihii baarlamaanka fadhiisanaynin oo kuraasidoodii ay banneeyeen, dee xasaanadda ha iska qaadeen oo xilka ha iska casileen.
Madaxweyne, markii uu bixiyey Cirro, uu bixiyey guddoomiyaha, ayaad jaah wareertay oo aad tidhi maanta haddii Alla ka dhigaayo waxaan furayaa xusbiyaashii. Looma baahna imanka, waxaan loogu baahneen taadii baa taagan oo tii guurtidaa taagan. Halka aad leedahay xusbi baan ka furayaa, xaggee ka soo gelaysaa?
Mudane madaxweyne, dalku uma baahna khilaaf sharciya. Dalku wuxuu u baahan yahay inaynu ilaalino shuruucdiisa, inaynu ka dayno golaha baarlamaanka faragelinta aynu ku hayno. Madaxweyne, kaa yeeli mayno muddo kordhin.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waari mayse warka kaa hadho, taariikh ka tag madaxweyne. Raganimadii waxay madaxweyne ku jirtaa adoo doorashadii madaxweyneed ee dastuurigaa qabta. Tan maaragtay ururaduna waa xeer weeye.
Haddaan cuqaashii nahay, haddaanu gobolka Togdheer nahay, haddaanu waxgaradkii nahay, waxaanu doonaynaa marka doorashada madaxweynuhu dhacdo xilligeeda sharciyadu dhigtay in xusbiyada kii soo baxa uu dee furo. Wax ka horrayso khalkhala ma ogolin. Waxaanu ka xunnahay wixii baarlamanka shalay ka dhacay ee rasaasta ahayd, xildhibaanadii ka yaacay markay siday doonayeen dee noqon weydee sharci la hor keenay.
Waxaannu diyaar u nahay oo aannu kaaga fadhinaa, dadweynuhu kaaga fadhiyaa inaadan bulshada kala qaybina doorashada qabato. Haddaad kalsooni isku qabto, badka kaalay, Kulmiye ku tartan.
Waxaannu ka xunnahay wixii uu wasiirka warfaafintu isla soo taagay saxaafadda horteeda ee aan sharciga baalmarsanaa baannu ka xunnahay. Waxaannu ka xunnahay rasaastii noolnoolayd ee loo adeegsaday golihii baarlamanka Somaliland ku cusuba ayaannu ka xunnahay. Waxaannu taageersannahay sharcigaannu taageersannahay. Waxaan leedahay doorasho madaxtooyeynu ku jiraa. Doorashada madaxtooyada aynu ku jirro, ciddii wax ka soo horraysa keentaa dalkay duminaysaa. Madaxweynehana waxaan leedahay, madaxweyne, dadka waxaa haysta aafo xanuun oo COVID-19 iyo kuududyo miidhana waxaa haysta Abaar, aafo abaareed ba haysata, waxaa haysta aafo sixir barar ba haysata. Waxaasaa la doonaya inaad wax ka qabato, madaxweyne, waxaanaad maantana la timi waa maxay?
Madaxweyne, qabo doorashadii madaxweynaha, xusbiyaduna dee wakhtigoodii baa lagu furi doonaa, golaha baarlamaankana dee ha loo daayo, farafariinta ha laga daayo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.